Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan idin ahaantiinba xilli kastoo idiin tahay. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba ka hor yimid iskudayadii ay wadeen ama afgembigii uu waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku gabanaya arrin wanaagsan oo ah in doorasho qof iyo coda ay dalka Soomaaliya ka dhacdo, iyo arrinta kale oo ku aadan in uu awoodda guud ahaan dalka uu isagu gacanta ku dhigo oo awalba waddanka uu baabiiyey uu sii baabi'iyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka hor yimid qodobo aan dastuurka waafaqsanayn, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed aysan ka heshin, baarlamaanna uusan markaasi ansixin, ka hadlin, ka doodin, dadka Soomaaliyeed iskaga imaan oo uu rabay inuu meel mariyo, taasoo ah in ra-iisul wasaaraha daaqadda laga saaro oo Soomaaliya uu noqdo waddan madaxweynuhu baawarka oo dhan uu leeyahay. Arrintaa ayuu ka hor yimid, waxauna kala mid ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu taageeray doorasho qof iyo coda oo caddeeyey mowqifkiisa, laakiin ka hor yimid wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahaayeen in markaasi shakhsiyaad gooni ay go-aan ka gaaraan. Iyo sidoo kale midowda murashaxiinta Soomaaliya oo iyaguna go-aanka go-aan lamida qaatay, sheegeen inay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo coda, laakiin aysan raalli ka ahayn in dastuurka waddanka u yaalla la gees maro. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse kelmadii uu ka yidhi iyo sidoo kale madaxweyne Deni iyo kelmadii uu ka yidhi, daawasho wacan.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay, oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya. Marka federaalkii baa baaba'ay oo Maraykanka buu ka baaba'o. Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyn ee lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha? Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna. Cabsida aan iska dayna marka. Fulaynimo looma baahna. Waxaa sharaf ah.
Ay ka tirsan tahay inay mar walba difaacdo diyaar bay u tahay qaybta ay ka tirsan tahay, ilaaliso xafiisyada markaas sida gaarka ugu isman, aysan noqonin cid walbo say rabto inay ka yeeli karto. Xafiiska hadda la leeyahay waa la baabi'iyey, suuragal maaha cidaan dadkeeda ahayn iyadoon lagala tashan in la iska baabi'in karo. Waana ka xumahay kuwa qaybta wax kale ee meesha fadhiyey sida ay ku aqbaleen ama ay maaragtay.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shantii sano ee lasoo dhaafay ee uu hogaaminayay talada waddanka waxa uu ahaa shakhsiyaadkii horboodayey in dowladda Soomaaliya lagu hala qabto oo ay ka shaqay waayeen madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadihii kala gedisanaa, gaar ahaan xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore dalka uu hogaaminayay. Waxaa xusid mudan mirihii ama ay raahday mirihii uu beertay xilligaa inuu hadda guranayo, maadaama uu isagu bilaabay isqabqabsi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in lugaha lagu dhego, iyadoo weliba dowladda hanaan wanaagsan ay ku hogaaminaysay talada waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale la kulmayaa carqalad kaga imaanaysa maamul goboleedyada qaarkood kaga imaanaysa, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa saaxiibka ee xilligaas uu lahaa oo ay ka sinaayeen mowqifkooda ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya labada lugood qabto. Inkastoo aanan ku taageerin in dowladda federaalk ee Soomaaliya sifo sharci ah ama si caadiya iyadoo u shaqeynaysa talada waddanka u hogaaminaysa, si suubanna u hogaaminaysa in lagu hala qabto, inkastoo aanan marnaba soo dhaweyneyn oo aan kasoo horjeedno, haddana waxaa xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad waxa uu keensaday waddanka ra-iisul wasaare aad moodo awooddiisii o dhan inuu la wareegay. Waa xaqiiq mid ah. Horta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ninka uu ku dhiga hadlayo waa Siciid Cabdullaahi, waa ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe oo koota ahaan kasoo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan labaduba waa beesha Ogaadeen weeyaan. Dabcan heshiiskii la gaaray 27-kii bishan aynu ku jirno ee gabagabada ah May ayay fadhiyeen madasha. Runtii anugu sidaa aaminsanahay saami qaybsi ayaa la dhahaa ama awood qaybsi ayaa jirta Soomaaliya tan iyo markii la doortay, tan iyo markii xorriyadda aynu helnayna nidaam madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa waddankeena ka shaqaynayay. Keliya intii madaxweyne Siyaad Barre 21-kii sano ayaa inta badan la dhahaa ma jirin nidaamkaas. Kadibna sidaasoo kale nidaamkii oo kale ayaa markaasi la galay oo madaxweyne ra-iisul wasaare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamka daaqadda laga saaro ayuu rabaa. Runtii mana fududa in daaqadda si sahla looga saaro, dood adag iyo howlo adag iyo mataqaanaa dastuurka oo la furo, waxyaabo badan in laga qabto iyo ummadda Soomaaliya in ka heshiiso ayay markaasi u taallaa. Anu waxaan aaminsanahay kuraasta dalka Madaxda Soomaaliyeed ee noqonaysa, inkastoo ay laba qabiil kusoo noqnoqdaan, haddana ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay siman tahay aan aaminsanahay. Haddana saasay tahay, heshiis bulsho ayay dowladdu ku dhisan tahay oo 4.5 waxa la dhaho, inkastoo wax badan ay ka khaldan yihiin ayaa lagu dhisay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni doorashada qof iyo codka ah bataatanba kama hadlin, taasoo micnaheedu yahay inuu taageersan yahay, maadaama Puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, ma dhihi karo mid Soomaaliyeed ayaan diidayaa, mid Puntland ayaan qabanayaa, taas annagaanba ka yeelinba. Laakiin maxay tahay waxaa la diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh loo haysto tafaha? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa nidaam dictator ah oo isaga shaar la eg inuu tasho ayuu rabaa, dastuurka o dhan inuu laaluu rabaa. Xildhibaanada waagii hore waxaa ka mid ahayd hadaladiisa, xildhibaanadii ayaa la gees marayaa, nidaamkii iyo sharciga waddanka u yaalay, qawaaniintii ayaa gees laga marayaa. Laakiin isagii ayaa waxa weeya intuu qol la galay madaxdii maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha oo xoghaye caadiya u ah marka la fiiriyo habka u dhaqmayo, horeyna uu Dani ugu eedeeyey inuu xoghaye yahay, awooddiisiina uu si toosa u dhimay. Xaqiiq weeyaan taa. Ergeyaal tiradii ka batuu soo magacaabay, gabadhiisii ugu dambeeyey oo ergey ka dhigay, iyo sidoo kale Cabdullaahi Maxamed Nuur xaaskiisiiyo ayaa ugu dambeeyey, isagana ergey buu ka dhigay, xaaskiisina ergey buu yani xafiis walba oo shaqay lahaa ama wasaarad walba oo shaqay lahayd, oo wasaarad tacliin ha ahaato ama mid waxa maaliyadeed ha ahaato ama mid amni ha ahaato ama la taliyaal iyo ergey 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 ergey, intaas oo 100 qof, 200 oo qof oo ergeyaa buu magacaabay. Marka xafiiskii ra-iisul wasaaraha ma wada shaqeynaya, waa barano, waa magacoyaal weeyaan. Ayadoo ay sidaa tahay ayuu wuxuu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba daaqada ka saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay shakhsi lagu kalsoonaan karo oo ay tahay talada waddanka inay gacantiisa kusoo aruurto? Hadda soo waddanka Turkiga oo kale, waagii hore nidaam madaxweynihii wuxuu ahaa nidaam madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu lahaa, inkastuu waddan qof iyo cod doorasho dimuqraadiya ka dhacayso oo aad ogeydeen dirqiya Allah uu dhowaan Madaxweyne Erdogan kusoo baxay oo 2 milyan iyo wax yar waxoogaa uu ka sareeyey. Haddana sidaa oo ay tahay, madaxweynehi ra-iisul wasaaruhu ahaa uu ka saaray meesha madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku marka wax awooda male. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa in uu isagu waddanka madaxweyne ka noqdo, ra-iisul wasaarahan daaqad uu ka saaro, madaxweyne ku-xigeen maqaar saara uu samaysto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waa shaksi musuq maasuq iyo xatooyo iyo ay dowladdiisu astaan ku tahay. Marka isagoo sidaas waddankii baabi'inaya, haddii lagu sii daayo wuu sii baabi'inaya. Sidoo kale wuxuu rabay muddo kororsi sharci darraa oo hal sanaa, taasna Siciid Cabdullaahi Deni uu ka hor yimid, waxuuna sheegay inay tahay in si dhaba loo heshiiyo, Somaliland inay meesha soo fadhiisato miiska wada hadallada inay soo fadhiisato, maadaama aysan hadda diidaneen Madaxweyne Xasan Sheikh oo siyaabo badan uu ula shaqeeyey, Muuse Biixi oo lagu dhegan yahay ergey u magacaabay, waxyaabo badan hoostay ka wada xiriiraan la ogyahay, waa inuu miiska wada hadallada soo fadhiisiya ayuu yiri. Doodaa marka la fiiriyana si sax ayay u tahay. Waxyaabaha kale oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka hadlay waxay tahay wada shaqaynta in uu si kumeel gaara u joojiyey, uusan la shaqayn doonin Xasan, iyo in dhammaan qodobada uu kasoo horjeedo heshiiskii. Daawada muwaadin, sida u aragto adiga ra'yiyan in mowqifka midowga murashaxiinta ay qaateen oo Sheekh Shariif hogaaminayo iyo Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo taageera doorasho qof iyo coda, laakiin waxyaabaha qaarkood dastuurka taabanaya in uu Xasan ka go-aan gaaro inay khalad tahay, yani si dadban u sheegay ama u biyaamiyey, sidaa u aragto muwaadin waad noo sheegi kartaa. Muuqaalkan sii sheergareeya, siina fogeeya. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sida iyo nabaadiino.